Dalladda Xarumaha Warbaahinada Madaxa Bannaan ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo SIMHA ayaa soo qabanqaabisay tababarkan oo ay ka qayb galeen in ka badan 30 wariye oo isugu jiray tifaftirayaal iyo suxufiyiin. Tababarkan oo muddo 3 maalmood ah ka socday Muqdisho ayay suxufiyiintu ku kororsadeen aqoon, aragti iyo faham gundheer oo ku saabsan habka tabinta sheekooyinka arrimaha bini'aadantinimada iyo isbeddelka cimilada oo ah dhibaatooyin isku xiriirsan oo ah halis adduunku ka digayo, Soomaaliyana ay la daalaa dhacayso natiijooyinka ka dhashay. Gabdho iyo wiilal ka socday xarumaha warbaahinada ayaa ka qayb galay tababarkan, iyadoo macallimiinta tababarka bixinayay ay si dheer uga hadleen fahamka guud ee la xiriirta arrimaha bini'aadantinimada iyo isbeddelka cimilada. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo uu weheliyo Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Xaaji Cumar Fiyoore ayaa soo xiray tababarkan oo 3 maalmood socday. Abuukar Albadri oo ka mid ah macallimiinta bixinayay tababarkan ayaa si qoto dheer u dul istaagay ahmiyadda uu lahaa tababarkan.
Dalku wuxuu ku jiraa xaalad abaar aada u daran oo dad badan naftoodii iyo xoolahoodiiba ay halis ugu jiraan, taas oo ka dhalatay waxyaabo isbiirsaday oo ay ka mid tahay isbeddelka cimilada oo dhashay abaaro iyo abaarihiiyo baahi kale oo daruufo badan xambaarsan dhalay, dagaaladii iyo wixii oo dhan. Waxaa lagu soo beegay xilli aada muhiim u ah oo ay ahayd in warfidiyeenka dalka lagu dhiirigeliyo in ay tebiyaan, ka hadlaan, diiradda saaraan, aada micnaha xoogga u saaraan oo bulshada iyo intii ay qusaysaba ka wacyigeliyeen xaaladda bini aadamnimo ee dalka. Cimilada isbeddelkeeda dhibaato badan ayuu dalku hayaa, kulayl badan ayaa dalka ka jira, roobab badan ayaa baaqdo, uu ka mid yahay roobkii dayrta oo waqtiyadii la rabay aan dalka intiisa badan ka di'in. Waxaa jiray abaar awalba taagnayd, hadda macaluushoo kale waxaa la sheegayaa in ay marayso meel adduunyada iyo dalka dowladdaba ay ku dhawaaqi karaan in dalka heer macluul uu ku sigan yahay. Marka faa'iidada laga heli kara waxay ka mid tahay in warfideenku ay xoogga saaraan, warbaahintuna ay xoogga saarto in la tabiyo arrimaha abaaraha hadda taagan si looga gaashaanto tan soo socota, tanna loogu.
Guddoomiyaha dalladda SIMHA Xasan Cali Geesey ayaa sheegay in isaguna ay muhiim tahay in la qabto tababarka noocan oo kale ah, uuna rajeynayo in wariyaashu ay wax badan ka kororsadeen.
Isbeddelka cimilada oo agtahay Soomaaliya meesha hadda waqtiga adag ee Soomaaliya kaga jirto dhinacaas waa laba issue aada u xiriirsan oo culays badan ku haya dalkeenna. Dhinaca bini aadamnimo marka laga hadlayo, Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay, sida la sheegay hadda, in macluul aado, inkastoo dowladda federaalka ee dadaal badan wado sidii loo badbaadin lahaa kumanaanka Soomaalida ah ay aafooyinkaas ay saameynayaan. Wariyaashan waxaa la isugu keenay in loo tababaro sidii ay u sameyn lahaayeen tabin sheekooyinka ku saabsan arrimaha bini aadamnimada, oo runtii aan u aragnay sima ahaan in baraarug badan uusan jirin, wariyaasheena aysan aada u baraarugsaneyn oo aysan fahamsaneyn in dadkaas codkooda iyo xaaladda ay ku sugan in adduunka la gaarsiiyo. Shalay waxaan isu sheegnay in wariyaal ajnabiya xitaa ay masaafooyin dhaadheer uga imaadaan adduunyada kale oo Maraykanka ay uga imaadaan si waxa socda Soomaaliya ka socda dhinaca bini aadamnimada iyo abaaraha ka jira tabintooda. Marka mas-uuliyaddaas runtii inay wariyaasha Soomaalida saarneed aan isku sheegnay.
Xildhibaan Maxamed Deeq Bare Fiyoore oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacbiga ayaa sheegay in ahamiyad gaar ah ay ku fadhiso in suxufiyiintu ay fahan dheera ka qaataan ahamiyadda tabinta sheekooyinka bini'aadantinimada iyo isbeddelka cimilada.
Annagana aaday noogu badan tahay inaanan inta badanba geedaha iyo arrimaha dhirta iyo waxa u wanaagsan bulshada oo ah inaan marka aanan ka shaqaynin ama aanan ka fekerin. Sababtiin warbaahinta muuriyaasha waxay u yihiin lafdhabar bulshada gaarsiin kara waxa markaa halista ku ah. Muhiimad gaar ay u tahay arrintan in saxafiyiintu fahmaan dhibaatada ay markaa aadanuhu ay ku leedahay isbeddelka cimilada iyo nabaad guurka deegaano fara badan oo annaga hadda abaaraha waad aragteen aada noogu soo laalaabtay, geedihii oo la guraayo, waxyaabo fara badan oo dadka dee dhibaatooyinka haysataa oo aysan wixii ay shalay ku noolaan jireen oo aysan haysan. Marka aadaan u dhiirigelinayaa arrinkan in aada looga shaqeeyo.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac.
Ayaa u mahadceliyey qabanqaabayaasha tababarkan, waxaana uu sheegay in muhiimad gaara uu ku fadhiyo tabinta sheekooyinka arrimaha bini'aadantinimada iyo isbeddelka cimilada.
Qof walba marka wax la gaarsiiyo, waxaa laga yaabaa dhibaatada jirtay in lasoo yareeyo, laakiin dadka haddii aysan haynin xog ku saabsan dhibaatada laga hadlayo, waxaa laga yaabaa inay u arkaan waxyaabo caadi ah. Waana inta badan dhibaatada meesha ugu weyn ee ka timaado waxaa waaye xog la'aan iyo wariyaasha oo inta badan xoogga saara oo keliya arrimaha siyaasadda iyo amniga. Arrimo badan ayaa jira u baahan in la cover gareeyo amaba wariyaha uu ka hadlo. Markaad ka soo baxdo gurigaaga ilaa aad ka soo gaarto goobta shaqada, waxyaabo badan waxaa jira oo haddii aad inta waqti badan siiso aad warar fiican oo dadka anfacaya ka samayn kartid. Ha noqoto dhinaca caafimaadka, waxay idin noqon kartaa fariin aad u wanaagsan oo dadka aad gaarsiinaysa haddaad aragtaan waxyaabo dadka dhibaato caafimaad ku keeni kara. Ha noqoto dhinaca cimilada, geedaha la jarayo, intaasba waxay ka kooban yihiin waxyaabo u baahan in wariyaha uu si wanaagsan uga fikiro inuu gudbiyo fariin sax ah oo ku saabsan inuu dadku wax u qabto.